Bismillaah. Faa'iidooyinka uu akhrisku leeyahay haddii aan fiirino waxaa ka mid ah: wax akhrisku waa wixii ugu horreeyey oo Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam la amray markii la doonayay in waxyiga lagu soo dejiyo. Suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka ah ku soo degtayna waxa ay ka bilaabanaysay Iqra', oo macnaheedu yahay akhri. Iqra' oo macnaheedu yahay akhri. Taasi waxa ay muujinaysaa in diinteenna Islaamku ay muhiimad aada u gaara siisay wax akhriska, maadaama ereygii ugu horreeyey ee Qur-aanka ahaa ee soo degay ay ka hadlaysay wax akhriska. Waxyaalaha marka la yiraahdo wax akhrisku waa uu leeyahay ama wuu faa'iideeyaa waxaa ka mid a qodobka koowaad, inuu bari taaro ama uu kordhiyo aqoonta iyo barashada qofka, aqoonta iyo waxgaradnimada qofka inuu kordhiyo. Waxyaalaha kaleeto oo qodobka labaad ee uu siyaadiyo ama uu faa'iidada uu leeyahay wax akhrisku waxaa ka mid a qofka wuxuu u siyaadiyaa ereyo badan buu siiyaa, oo luuqadda uu wax ku akhriyayo qofku waxa uu ka bartaa ereyo aada u fara badan. Taasina waxa ay keentaa ama ay u fududeysaa qofku hadhowdii inuu wax qoro oo luuqadaas markaasuu wax ku akhriyayo oo akhriskiisu badan yahay inuu wax ku qoro oo soo saaro qoraal macno leh. Sidoo kaleeto waa qodobka saddexaad ee wax akhriska waxyaalaha ay muhiimka u yahay waxaa ka mid a waxay siyaadisaa xirfadaha dadka lagula xiriiro. Qof kasta oo wax akhriyaa waxa uu fahmayaa ama uu uga dhow yahay qofka kale ee aan wax akhrin la macaamilka dadka. Wax akhrisku sidoo kaleeto waxa uu cariyaa oo uu maaragtay carin ku sameeyaa hal abuurka iyo waxa la yidhaahdo saadaalinta, qofku inuu saadaalin saxa sameeyo, oo maskaxda qofku markay wax dhacaaniin, qof kasta oo wax badan akhriyaa waxa uu saadaalin karaa arrimahaasi sida ay noqon doonaan, waayo humaag maskaxeed baa jira uu kordhiyo wax akhrisku. Wax akhrisku sidoo kaleeto wuxuu kordhiyaa caafimaadka maskaxda, waxaana uu yareeyaa walbahaarka waxyaalaha keena. Qof kasta oo akhriskiisu badan yahay, caafimaadka maskaxdiisuna way badan tahay oo kor bay u kacaysaa. Sidoo kaleeto qof kasta oo wax akhriskiisu uu badan yahay, walwalka ama walbahaarku waa uu ku yaryahay, sababtoo ah mar kastoo wax akhriyo waxa uu arkayaa waxyaalo cusub ama waxyaalo farxad geliya. Taasina waxay keenaysaa in walbahaarkii hayste uu yaraado. Wax akhrisku sidoo kaleeto wuxuu horumariyaa waxa loo yaqaano dhugta iyo diira saaridda. Dhugta qofka, qofku inuu dhug yeesho oo macnaha markii ay wax dhacaan ama marka wax lagu yiraahdo qofku inuu si qoto dheer ereygaasi uu u saameeyo ama uu uga jawaabo, waxa kordhiya wax akhriska kordhiya. Sidoo kaleeto wax akhrisku waxa uu dhiirigeliyaa qofku noloshiisoo dhan inuu wax barto. Markastoo qofku wax akhriyo, maadaama uu helayo macluumaad cusub, haddii qofku markasta uu wax akhriyo, waxa ay dhiirigelisaa wax loo yaqaano lifelong learning, oo ah qofku noloshiisa oo dhan inuu wax barto. Taariikhaha markaa wax akhriska marka laga sheekaynayo, dadka wax akhrin jirayna oo aadka wax u akhriyeyna, qaarkood waxa ayba dhinteen iyagoo wax akhriyaya, qaarkood waxa ayba god ku dhaceen iyagoo ku mashquulsan buug ay akhriyayeen, qaarkood markay wax akhriyeen oo aad ay wax u akhriyeen ayay bilaabeen inay wax qoraan. Wixii ay qoreenna waxay noqdeen wax aad iyo aada u fara badan. Waxaa laga yaabaa taariikhda in Lagu arko mararka qaarkood dad kutubtii iyo buwaagtii ay qoreen intay kusoo duntay ay dishayba iyagii. Taasina waxay ka dhalatay markuu qofkaasi wax badan uu akhriyey, macluumaad badan uu helay, inuu qofkaasi ay u sahlanaatay inuu wax badan qoro. Sidaa darteed wax akhrisku waa muhiim, wuxuuna ka mid yahay nolosha qofka bini aadanka ah, waana lagama maarmaan, waxaana loogu baahan yahay sida cuntada iyo biyaha loogu baahan yahay.